Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Maalmahan madiya wuxuu isla maarata macnaha isheegeen lala wareegayey madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo, ninka la yidhaha Daahir Cali Sow, inuu been ka sheegay oo uu yiri, maxaan ku rahay, yani Farmaajo uu yiri aniga isma soo sharaxayo 4 sano kadib. Hadalkaas waa hadal been ah. Shacabka Soomaliya waxaan u sheegaynaa hadalkaas inuu hadal been ah oo yahay oo la googooyey. Xilliga uu sheegayo oo maarata hadalkan uu Farmaajo yiri wuxuu joogay Maraykanka. Farmaajo, madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliya, wuxuu joogay Maraykanku joogay. Xasan Sheikh ayaa waddanka ka talin jiray. Ninka la yidhahda Daahir Cali Sow waa nin khaa'in ah oo ummadda been ka sheega 24-ka saac, madaxda Soomaaliyeed, dadkana marin habaabiya oo maarata warar beena suuqa soo gashta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa warkaasi inuu ahaa war been ah oo uusan odhan Farmaajo aniga xilka waan ka degayaa oo maarata micnaha yani Soomaalida maarata micnaha isheeg 4 sano kadib isma soo sharaxayo. Waxa weeye wuu yiri, laakiin waxay ahayd 4 sano ka hor ayay ahayd. Farmaajona markaas wuxuu ku sugnaa maxaa waddanka Maraykanka. Marka ninkii la Daahir Cali Sow ummadda Soomaaliyed wuxuu uga dhigayaa in warkaas hadda uu sheegay ee uga dhigayaa. Caddayn live ayaan haynaa in hadalkan uu yahay hadal lasoo googooyey ee been abuur ah oo maarata Daahir Cali Sow uu la wareegayo oo maarata micnaha uu madaxda Soomaaliyeed ka been sheegayo. Ninkan Daahir Cali Sow ah oo hore aan ku sheegnay inuu yahay qarandumis, weliba haddeertaana la shaqaysta Al-Shabaab. Waxaad ogtihiin Daahir Cali Sow ayaamaha inuu live ka maqnaa markii oo maarata yani markii qaraxa uu ka dhacay Soobe, shacabka Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen Al-Shabaab. Markii ay wax samaysaba, ninkan Daahir Cali Sow la yidhaahdo isagoo faraxsan ayuu soo galaa liveka. Maxamuud Carabna waa la mid oo maarata micnaha isheeg markii qarax dhaco ayay liveka soo galaan ayagoo faraxsan oo ka sheekeynaya. Inta kalena liveka way ka maqan yihiin, waayo guul iyo maarata farxad iyo reyrreyn waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed dhiigooda markuu daato. Marka bal ila dhegeysta wax yar videogan in uu yahay video lasoo googooyey been abuur ah. Ila dhegeysta. Farmaajona uusan odhan maxaan ku rayaa xilka waa isaga degaya 4 sano kadib oo isma soo sharaxayo. Ha, bal wax yar ila dhegeysta.
Yaa hortaagan dambeeya qaran la'aan? Marka waa tan meesha hadda aan annaga taagan raadinaya. Marka bacdamaa shacabkoodii aysan ku lahayn kalsooni oo ila nin dowlado shisheeye uu ku tiirsado. Yidhaahdo waxaan ka waxaa rabta meeshaan ka samayso aniga meesha igu hay.
Been abuurka ila dhegeysta. Daahir Calasow.
Waxaan arkaysaa taagan siyaasiyiin badan inay aysan kalsooni ka raadin shacabkooda oo lagu tartamo hebel yaa wata, dowlad heblaayaa wata. Haa, macnaha meesha Soomaali gudnimadooda gaartay fiiri. Waxaa la gaaray qofka inuusan aaminin shacabkiisii iyo dadkiisii, inuusan aaminin, uu aamino dowlado shisheeye oo laga yaabo dana qalloocan inay Soomaali ka leeyihiin ama dana toosan, whatever ay tahay, laakiin kalsooni uusan shacabkii ka raadin. Macnaheedu maxay tahay? Ninkaas siyaasiga wuxuu comfortable ku yahay isaga dowladdiisa hadduu madax yahay iyo shacabkiisa in loo dhexeeyo oo howlahooda meelo kale lagu xalliyo. Waana runtii meesha ay taagan tahay hadda Soomaaliya ama ay taagnaan jirtay, in mar walba lagu dhex jiro oo loo maaragtay loo kala dabqaado. Marka yaa hortaagan? Marka yaa hortaagan? See daawadaas loo helaa? Yaase hortaagan? Aniga waxaan leeyahay waxaa hortaagan leadershipkii Soomaaliya ama soo mari jiray ama hadda jooga. Maxaa yeelay leadershipka waxaa la rabaa qofka hoggaanka haya inuu cudurkii horta hayo Soomaaliya. Cudurka muxuu yahay? Waa kursi oo lagu dagaalay iyo siyaasi xumi. Marka ninkaas hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo waa bedelayaa marka.
Halkaas noo joogto, halkaa noo joogto. Meesha waa arkayseen oo saalka ah. Waxa weeye 4 sano ka hor, maxaan kule ayay ahayd. Farmaajona wuxuu ku sugnaa dalka Maraykanka, magaaladiisa ayuu joogay. Meesha ayuu shir ayaa maarata macnaha hadalkaas uu yiri, maxaan ku yani oo markaasna 4 sano ka hor ninka la yihahdo, maxaan ku rahaa isheeg, ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddanka madaxweyne ka ahaa. Hadalkaas ayuu wuxuu uga dhigayaa shacabka Soomaaliyeed inuu yahay hadal hadda la yiri.
Soomaha kursi.
Daahir Cali Sow.
Maxaan ku raahdaa, anaa raba kursiga oo haysanaya. Wejigii looga bedeli lahaa marka waxay tahay in ninkaas leaderka ah uu sacrifice qaato. Marka ilaan dhibka yaalla wuxuu yahay oo dee ummadda.
Ay ku dagaalaysaa waxa waye qofkii kursigaas qabta shaqi sii badiyaa wax la mida. Marka qof walba wuxuu isku dayayaa inuu lugta hayo xukunkii jira ama xukunkii meesha taga, inuunu lahaado mucaarad fara badan, ama shaksi ha noqoto ama maamulaha kasoo horjeestaan ama mado kale ha kasoo horjeestaan. Waxaa weeye waxaa la leeyahay ninkaayuusan nagu soo noqon, hadduu nagu soo noqdo nagu xoogaysto. Xitaa waa xasuustaana hadda markii loo furay laga qaaday cunaqabateenka hubka, dad badan iyo mas-uuliyiin badan yaa waxay yidhahdeen yaan laga qaadan cunaqabateenka hubka, yaan laga qaadan. Macnaha waxa weeye shakiyaa jira iyo tuhum, hadduu ninkan xoogsado waxaa laga yaabaa inuu hubkaas laydin isticmaalo. Marka mas-uulkaas ama hogaamiyahaas waxaa la rabaa inuu yidhaahdo si
Ha, videoga sii share gareeya. Videoga sii share gareeya. Waxa weeye Daahir Calasow oo ka been abuurtay oo dadka hadda uga dhigaya inuu yahay maarata macnaha oo waraysigan inuu hadda yahay uga dhigaya oo maaragtay leh, maxaan ku rahay, yani ishaga Farmaajo oo leh aniga 4 sano kadib isma soo sharaxayo, 4 sano kadib isma soo sharaxayo. Farmaajo ma dhihin. Waxa weeye warkaana hadda ma ahayn. Waxa weeye ishaag madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee waddaniga ah waa laga been sheegayaa. Daahir Calisowna 24-ka saac xumaanta madaxda Soomaaliyeed ayuu ka shaqeeyaa. Marka ila yara dhegeysta
aan u daaweeyo
caddayntii oo live ah.
Dadkii meesha geeyey, hadday xildhibaano, haddii hadda maxaan ku rahda National Assemblygii lalahaa 900 iyo xoogaa ay ahaayeen.
Ilaah waan ku dhaariyay meeshaan yaa Muqdisho ah.
135-ta. Intee ninka qofka mas-uulka ah uu hor yimaado uu yidhaahdo: "Dhegaysta, Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo maaha? Anigu waxaan idiin sheegayaa aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad." Maxaa laga baqaayo qof walba inuu
Ha, meel walba adduunka ka joogtaa, videoga sii share gareeya. Waxa weeye videoga Daahir Calasow warka uu sheegay oo qubay oo leeyahay, maxaan ku ishaga, Farmaajo ayaa yidhi aniga 4 sano kadib waxaan noqonayaa nabadoon, ismana soo sharaxayo. Ma ahan video hadeertaan la duubay oo maarata Farmaajona warkaan hadeertaan ma ahayn. Waxay ahayd, maxaan ku ishaga, 4 sano ka hor ayay ahayd. Xasan sharkaas Farmaajona wuxuu ku sugnaa waddanka Maraykanka, magaaladiisa ayuu joogay. Marka waxa weeye warkaasi waa war been ah oo maarata been abuur madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliya lagu dhaleecaynayo oo maarata macnaha wax looga sheegayo oo maarata la doonayo in hoos loogu dhigo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weligeed wuu jirayaa, waana muwaadin Soomaaliyeed, weligeedna uu soo sharxi karaa markuu doono. Maxaan ku rahaa isheeg, maxaan ku rahaa, yani Farmaajo waa nin wadani ah, nin waddankiisa aad u jecel waaye, waana taageersanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahay mar walba inay maarata macnaha ay warka ay dhegaysanayaan ay ka fiirsadaan ayaa loo baahan yahay. Daahir Calasow oo kale waxa uu buunbuuninayo iyo waxa uu sheegayo o dhan waa been, saas ogaada. Marka sidoo kale waxaan halkan micnaha sheeg aan rabaa inaan halkan waxaan rabaa inaan micnaha aan uga hambaliyeeyo, waxaan rabaa halkan micnaha inaan isheeg yani aan ka bogaadiyo oo maarata micnaha isheeg aan howlgalkooda iyo maarata micnaha difaaca waddanka maarata micnaha ay yani ciidanka maarata micnaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed howlaha inta badan waxa wax soo qabta ee maarata micnaha guryaha baara, Al-Shabaab ka hortaga, qoraxyada ka hortaga oo 24-ka saac ordaya oo maalin walba micnaha wax soo qabta waxa weeye ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed. 100% waa taageersanahay hawshiina, silaba jibaar ayaan leenahay. Sidoo kale ciidanka, maxaan ku rahaa isheeg, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaynaa yani in micnaha ay had maadaama uu Turkigu la garab joogo maarata dhaqaalo, yani dhaqaale ula garab joogo oo maarata tababar ula garab joogo, waxaa loo baahan yahay waddanka Soomaaliya oo dhan micnaha inay gacanta ku dhigaan oo maarata micnaha isheeg yani qarannimadii iyo maarata midnimadii Soomaaliyeed ay soo celiyaan ayaa loo baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay annaga 100% dowladda waa garab taagannahay. Meel walba oo Al-Shabaab aad ku aragtaan waxaa loo baahan yahay inaad gacanta aad ku dhigtaan oo aad qabataan oo gacan aad ku qabataan oo aad saad u wadaan aad geysaan saldhigga in kugu dhow ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay booliska keliya in ku hadlayn, maxaan ku rahaa isheeg, amniga inay sugaan. Waxaa loo baahan shacabkuna, shacabka Soomaalida waxaa loo baahan yahay kaalintooda ay ka ciyaaraan ayaa loo baahan yahay. Runtii weliba ay aad iyo aad laba jibaar ay sameeyaan micnaha yani cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaadaya ee ugus ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed iyo wixii la shaqeeya, wax alaali wixii nabadiid ah, wax alaali wixii maarata midnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya kasoo horjeeda, waxaa loo baahan yahay in micnaha aad qabataan oo aad soo qabataan ayaa loo baahan yahay, aad ku goobataan oo aad maarata booliska gacanta aad ka saartaan ayaa loo baahan yahay.
Dowladda Soomaaliyana waxa weeye wayna ku dhiirigelinaysaa, wayna ku bogaadinaysaa. Weliba bilada ayaad ku helaysaan, bila sharafyo. Shacabka Soomaaliya haddaan nahayna waa taageersanahay. Maxaan ku rahay, yani ishag ummadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, Yurub iyo Maraykan, iyo waxaan ugu baaqayaa in micnaha ay dadkooda maarata qaraxa ku waxyeeloobay ee magaalada Muqdisho inay maarata micnaha ay garab siiyaan oo ay gargaaraan oo wax u diraan oo maarata micnaha ishag ay wax iska aruuriyaan. Jaaliyad walba, magaalo walba oo maarata Yurub ku taalla, waxaa loo baahan yahay ummad Soomaaliyeed ku nooshahay, waxaa loo baahan inaad lacag iska aruurisaan oo u dirtaan ayaa loo baahan yahay. Dadkiina walaalihiina ku baaba'ay magaalada Muqdisho, qaraxa musiibada ay kasoo gaartay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay ciidanka maarata micnaha in aad la taakulay ee loo baahan yahay ciidanka Soomaaliyeed oo ciidan xoog leh ayaa u baahana inaan dhisano oo maarata micnaha waddanka Soomaaliya o dhan aan maarata micnaha ishag aan yani aan la wareega oo maarata si AMISOM iyo looga kaaftoomo cadowga maarata ummadda Soomaaliyeed. Xataa Imaaraat ayaa jooga oo cadow nagu ah, ognahay. Dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaliya waxaan ka codsanayaa in maxaan ku rahay yani cadowga Imaaraadka waddanka laga saaro oo maarata safaaradoodana maxaan ku rahay yani meesha la xiro. Shacabka Soomaaliyeed waxay fasax u qabaan, waxay fasax u yihiin inay maarata micnaha safaaradda Imaaraadka ku taalla magaalada Muqdisho inay tuuriyeeyaan oo maarata micnaha ishag ay maarata micnaha ay meesha ay ka ceyrshaan ay amar u qabaan. Sidoo kale safaaradda Etoobiya haddii ay ku taallo magaalada Muqdisho, waxaa loo baahan yahay micnaha in aad ka saartaan ayaa loo baahan meesha, aad tuuriyeysaan oo maarata micnaha aad maxaan ku rahay yani haddaad ku aragtaan Ethiopian magaalada dhex maraya, in sidoo kale micnaha aad waxaad amar u qabtaan inaad feertaan oo maaragtay aad dhul kala dhacdaan ayaad amar u qabtaan. Imaaraadka waa cadowga koobaad. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya inay ka howlgalaan safaaradooda xuntaa meesha ugu taalla in micnaha iyo safiirka tuugga ee khaa'inka ee maarata micnaha dibandaabyada ummadda Soomaaliya ka shaqeeya ee maxaan ku rahay yani waddanka cadowga nala ah ee Imaaraadka safiirka ay kasoo dhigteen ee magaalada Muqdisho jooga, waxaa loo baahan yahay in micnaha aad uusan ammaan ku marin magaalada Muqdisho oo aad beer kala aadaan ayaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaliya waxaan oga tacsiyeynayaa qaraxii ba'naa ee ummadda Al-Shabaab ay ku xasuuqday, maxaan ku rahay yani isheeg cadowga Al-Shabaab ay ku xasuuqday magaalada Muqdisho. Dadkii ka dhintay ehelo yani ehelka ahaa iyo dadkii maarata micnaha ummadda Soomaaliya o dhan ayay tacsi u tahay maanta. Aniga 3 maalmood, 4 maalmood live ma soo gelin. Runtii tacsi ayaan ku jiray, tacsi ayaan ku jiray, waana usoo ducaynaya salaad walba aan tukado dadkaas ku dhintay meesha iyo maarata micnaha isheeg ummadda Soomaaliyeed iyo yani dowladda Soomaaliya. Intaas waa usoo duceeyaa. Waxaa loo baahan yahay in maarata micnaha aad dowladdiina aad garab istaagtaan ayaa loo baahan yahay, inaan maarata micnaha isheeg aan cadowga aan mid ka ahaano oo maarata micnaha aan ka midowno ayaa loo baahan yahay si cadowga aan isaga saari lahayn. Sidoo kale kacdoon waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyada dadka ku nool, maamulka Puntland, sidoo kale maamulka Somaliland, inay iska kiciyaan tuugada haysata ee maarata micnaha isugu sheegaya madaxda ee waddankooda iibsanaya, horumarka u diidan. Dhalinyaradii waxaan la soconnaa 90% dhalinyarada maarata Somaliland in micnaha ay wax kale camal kale aysan hayn, 24-ka saac qaylaad ay ku jiraan, horumar waddanka uusan jirin. Jaamacad markuu kasoo baxo cunugu qaylaad qaylaad ayuu hore ka bilaabaa, jaamacad kale hore u galaa oo ah qaylaad iyo maaragtay qamri iyo magaalada Hargeysa. Sidoo kale magaalada Boosaaso waa la mid, magaalada Gaalkacyo waa la mid, magaalada Garowe waa la mid. Waayo waddanka waxaa ma jiraan micnaha jaamacad ayaa intaas sano lagaa bixinaya. Weliba jaamacadaha dadku ayagaa dadkooda ka dhiiba maahane, maamulka Somaliland ama maamulka Puntland wax ay maarata micnaha ishaga ay jaamacad ka dhiibaan ma leh. Ummadda Soomaaliyeed ee maarata maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland wax ay ku qabaan maamuladaas ma jiraan, waana xaqiiqo oo waa la hubaa. Aniga waxay ugu imaanaysaa runta inaan ka hadlo. Waxaa ninka la yidhaahdo waxaan kusoo gabagabeyneynaa nin ayaa asna sidoo kale maanta live soo galay oo Daahir Calasow saaxiibkiis ah oo Al-Shabaab ah ayaa liveka soo galay. Ninkaas Daahir Calasow saaxiibkiis ayuu ahaa iyo Maxamed Carab way wada shaqayn jireen oo wada xiriiri jireen. Maanta live ayuu soo galay, sida Daahir Calasow badee liveka usoo galo. Marka rag badan oo maarata Al-Shabaab kala shaqeeya ayaa nagu dhex dhuumanaya, rag badan oo xataa cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda ayaa nagu jira, sida Duqbilow oo kale oo ayaantii markii Qalbidhagax loo dhiibay, maxaan ku rahay sheegaan, Qalbidhagax markii loo dhiibay cadowga Etoobiya waa ninkii ku faraxsanaa oo weliba ilay taageeraya waaye. Marka dad badan ayaa ku jira xataa liveka xataa dad badan ayaa nagu dhex jira oo maaragtay cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah. Maxamuud Carab ayaa ka mid ah, Maxamed Bashiir ayaa ka mid ah, Daahir Calasow ayaa lambar 1 ka ah, maxaan ku rahay Duqbilow ayaa ku jira. Sidoo kale islaanta Maamalyuun la yidhaahdo oo bam bam ku haysa oo maxaan ku rahay inkaarta qabta ayaa ka mid ah, oo maaragtay macnaha dad badan ayaa ku jira liveka oo ayagana sidoo kale maxaan ku rahay yani ishaag Yani qarannimada iyo maaragtay Soomaalinimada diidan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cadowga meel walba ayuu joogaa, ee Ilaahay naga qabta ayaan leeyahay, waana ka guulaysanaynaa. Waxaan maanta leenahay ciidan maarata macnaha ku filan, maxaan ku rahay, yani sugidda amniga yani waddanka Soomaaliya afartiisa koone, Saylac ilaa iyo maarata macnaha Raas Gambooni ilaa Raas Casayr, ciidan ku filan ayaan leenahay. Marka waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaliya meel walba adduunka ay ka joogto inay gacmaha is qabsato. Waxaan kusoo gabagabanaynaa walaasheen Allah yarxam Saado Cali ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ilaahay u naxariisto. Heestii cadowga Al-Shabaab ay u qaaday, heestaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Marka waxa weeye jinni walba life ayuu soo gelayaa. Waxa weeye waa annagu haddii aan nahay Soomaalida qurbaha ku nool, runtii waa la dagaalamayna wax alaali wixii qarnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Waana anigu haddaan Cabdimaalik ahayna, dagaal ayaa naga dhexeeya. Ninka liya Daahir Calasow isku magaalo ayaan ku noolnahay, laakiin xaafadiisa ku dhuuntaa, ma soo baxo. Runtii aniga waana is arkaynaa, kolley meel ayaan isugu imaan doonaa Daahir Calasow, maadaama isku shaqa aan hayno oo asagu anigana qaranka maarata micnaha aan difaaco, asagana qaranka uu dumiyo. Waxa weeye oo maaratay labadeenaba aan life ka soo galno, isku waddanna aan joogno. Kolley maalin Daahir Calasow waa isku soo horbaxaynaa. Ayaan dhaweyta hal mar ayaan la kulmay meel dad badan ay joogaan isagoo jooga. Marka saas ayaan micnaha aan ku cafiyey maahan, Daahir Calasow ma cafiyeen. Hana ogaado haddeertaana fartiin waxaan u marinaya Daahir Calasow, aragti ayaa naga dhexaysa, aragti ayaa naga dhexaysa anya adiga. Tuug baa tahay, khaa'ina oo qaran dumisa. Heesta oo Daahir, maxaan ku walaasheen qaaliga ahayd ee maarata macnaha wadaniyadda ahayd, Saado Cali ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo Al-Shabaab cadowga Soomaaliya ay u qaaday.